Runtii qaraxii, arrimihii ka soo yeeray New York Times ee ahaa codka safiirka iyo codka ninka ganacsadaha ah iyo siday u hadlayeen iyo jawaabtii dowladda Soomaaliya miisaankay lahayd aad bay u kala fogaayeen. Run ahaantii arrintaasina waa arrin caqiibo xumadeeda iskale, ummadda Soomaaliyeedna rajo maaragtay ay qabeen aad u maaragtay u moral xumaynaysa, sababtoo ah kiiskan markii New York Times ay soo dhigtay barteeda codkii miisaanka uu lahaa oo ahaa cod qiraal ah oo ay ku wada hadlayeen nin ganacsada ah iyo oo xiriir dhowla leh amiirka dowladda Qatar iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Run ahaantii waxay ahayd arrin la rabay tallaabo adag inay ka qaado, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay soo rogto safiirku inaanu waddanka ka bixin, safiirka dowladda Qatar inaanu Soomaaliya ka bixin, xil weynna ay iska saarto waxaa ka dhacay meeshaas. Waxaadse meesha imanaysaa dowladaha ama maamulaha ahaadeen ama dowladda federaalka ha ahaadeen inay dalka dadka isku hirdiyaya ay la kala safan yihiin. Taasina waxaa weeye ay meesha ka baxayso mas-uuliyaddii iyo dhaartii loo dhaartay dalkan iyo dadkan.
Waa tahay. Marka dowladda federaalku waxay sheegtay inay la qabto beenintii dowladda Qatar ee ah in waxna lagu ahaysan ku lahayn dhibaatooyinka Soomaaliya iyo weliba qaraxii ee ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee maxkamadda iyo weliba falal kale hore u dhacay. Marka eedeyntaasi ma tahay mid shacabka Soomaaliyeed qancin karta oo ay ku qanci karaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedeynta arrinta kiiskii qaraxa iyo arrimaha kale markuu hadlayo ninkan ii sheegay.
Macnaha jawaabtaasi ee dowladda federaal ka soo baxday ma tahay mid shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan?
Jawaabtaasi maaha jawaab runtii lagu qanci karo. Waxaad se moodaysaa in loo yeeriyey dowladda Soomaaliya, aysan ahayn waxay wakhti geliyeen ama guddi u saareen. Waxaanu ognahay waxyaabo badan oo dembiyo badan oo waddanka kada Soomaaliya. Arrinta kiiskan baarid iyo wakhti ma aysan gelin. Waxaad moodaa in waxaan maaragtay dowladda Soomaaliya ay ku hadashay wax qoran oo meel yaallay oo loo yeeriyey uu ahaa. Waxaad dareemaysaa qaraxyadii ka dhacay waddanka Soobe oo kale iyo qaraxyo ka dambeeyeyba dowladda Soomaaliya inaanay baaritaan la rabay aanay maaragtay wakhtiga gelin, ilaa iyo haddana aysan odhan qaraxyada noocaasa waxaa ka dhacay waxa sababay waxyaabahaas. Marka kiis uu dhaco, laba arrin baa kiiskaasi noqdaa: in baaridiisa daacad laga yahay aan laga ahayn marka la waayo kiiska baaridiisa inaan daacad laga ahayn, iyo in aqoon xumo jirto. Marka waxaan anigu hadda ereyadii hadda u dambeeyey ee dowladda Qatar lagu eedeeyey iyo dowladda Soomaaliya sida ay maaragtay uga hadashay, waxaan dareemayaa dowladda Soomaaliya inaysan ka ahayn daacad baaritaanka kiiska, waayo wakhtiba maysa siin. Marka wax la baarayo wakhti iyo muddo ayuu qaataa, kadib baa qofku maaragtay jawaab keenaa. Laakiinse 48 sac gudahooda jawaab arrimi aan uga fadhinay dowladda Soomaaliya ii sheeg inay jawaabteeda ay noqoto mid heerkaa u hooseysa. Dowladda, baarlamaanka dowladda federaalka iyo aqalka sareba waxaan u soo jeedinayaa arrinkaas iyo maaragtay waxyaabaha ka dhacay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana Puntland, inay tallaabada ka aadan ay ka qaadaan, loona yeero wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, loo yeero wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha loo yeero. Kiiskan dhacay ee dowladda Qatar ee New York Times uu qoray jawaabtiisu ma ahayn mid ummadda Soomaaliyeed ku qancayso, ma ahayn.
Waa gartay. Marka maxaa ka dhexeyn karaa weerarkii ee maxkamadda Boosaaso iyo weliba kiiskii Bowl lagu dilay iyo inta badan weerarada Soomaaliya ka dhaca waxaa sheegta ururada Al-Shabaab iyo Daacish? Marka dowladda Qatar iyo xiriirka ka dhexeyn kara muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Run ahaantii marka ay soconayaan howlaha noocan ahi waxay u baahan yihiin dhaqaale, hadday noqoto baabuurta la qarxinayo, hadday noqoto chemicalkan TNT-ga ee qarxaya, hadday noqoto facilitieska. Marka wadamo ka baxsan Soomaaliya baa ku loolamaya ururadan ama dowladaha maamul goboleedyada qeybtooda ama dowladda federaalka ahina dowladahaas ishaya bay u adeegayaan, si siman bay ugu adeegayaan. Arrinkanina maaha maaragtay arrin ummadda Soomaaliyeed run ahaantii aad bay rajadeedu haddeer u hooseysaa meesha wax marayaan marka la eego sida wax u dhacayaan iyo sida maaragtay aan looga ahayn daacadda. Kiiskii u dambeeyey oo shalay ka dhacay gobolka Banaadir, 40 daqiiqo kama maqnayn ninkii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa markuu meesha qaraxu ka dhacay, 40 daqiiqo kama maqnayn. It means dadkan la halaagayo iyo qofkan ajnabiga ah Ee meesha ka baxay waxaa qiimo badan qofkan la hela ee qofkan ajnabiga meesha ka baxay. 40 daqiiqo gudahood kadib kiiskii waa dhacay, waxaana meesha kiiska fuliyey qof shaqaalaha ka mid ah. Qofkaa shaqaalaha ka mid waa joogay marka hore oo ninkani joogay. Macnaha waxa weeye qofka bini aadamka inuu siyaabo badan waxu eegaa la rabaa. Waxaa waddanka ka dhacaya wadamada dowladaha shisheeye isku haystaan, dad Soomaaliyeed oo shacab iyo maamulba leh baa qayb ka ah.
Waa gartay. Marka hadda arrinta qaraxan oo kale markaynu dib ugu soo laabanno, waxaa jirtay in habeen hore lagu daabacay qaar ka mid a baraha bulshada in dumar isqarxinaya, gaar ahaan haweeney, in magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha ama guriga maamulka gobolka Banaadir ama xafiiskooda in bartilmaameedka uu yahay. Marka maxay tahay sababaha aysan waxba dowladda federaalku arrimahaas aysan muhiimad aysan u siinin?
Run ahaantii waxa weeye waxaan ay sababahan iyo maaragtay ay markii alarmi nabadgelyo darra ama xasilooni darra oo yeero oo la yidhahdo kiiskaasaa dhacaya, dowladda Soomaaliya xogta ay soo gaadho waxaa dhacda iyadoo xogtii lahayeen kiiskii dhaco inta badan. Taasna waxaa qeyb ka noqon kara dadka xubnaha ka ah dowladda. Xildhibaan Goodax Barre, sida aynu ka arkaynay baraha bulshada, wuxuu yihi xildhibaanada qeyb ka mid ah baa shabaab ah. Waxaad arkaysay in dowladdii mas-uuliyiintii u sarreeyey isku eedeynayeen. Marka waxaan oo dhan baa waxay yihiin dadka waxay adag tahay dadka intooda badan inay fahmaan, laakiinse ka shidaal qaadanaya dano siyaasadeed oo waddamo kale leeyihiin.
Waa garta. Ugu dambeyntii, haddii aynu usoo laabanno eedeynta dowladda Qatar loo jeediyey iyo weliba loolanka dowladaha Khaliijka oo maamul goboleedyaduna ay horey Imaaraadka Carabta iyo isbaysigii Sacuudiga ay taageereen, dowladda federaalka oo lagu eedeynayo in Qatar inay u janjeerto, arrimahaasoo dhan markaynu eegno, muxuu yahay faragelintaasi tooska ay Soomaaliya ay ka wadaan ujeedkooda? Maxaa saldhig u ah dowladahan Qatar oo kale haddii aad
Loolanka Khaliijka wuxuu soo bilowdaa markii doorashooyinku ay bilaabmaan. Dowladda haddeer uu yahay, ii sheeg, madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Khayre, bilowgeedii hore waxaa maalgelinta ama dacmi maaliga lahaa dowladda Qatar. Hadda doorashooyinkan soo socdaa baa laysku hayaa. Saacaddan la joogaba waxaa laysku hayaa doorashooyinka soo socdaa oo wadamada Khaliijka dhexdooda ay isku hayaan, iyagoo danahooda siyaasadood iyo dhaqaale iyo arrimahooda u kala loolamaya. Markii dowlad ay maaragtay dacmi maaliga leedahay ee dowladda Imaaraadkuna timaado, xaaladdu sidaasay ahaanaysaa. Maanta Imaaraadkii dadka Soomaalida meeshay kala joogaan bay dowladda Qatar iyo dadka Soomaalida kala joogayaan. Hadda meeshay kala joogaan dadka dowladda Imaaraadka iyo shacabka Soomaaliyeed waa dareemaysaa. Laba waxaa la yidhi abeese kala goostay, midna cad macaan ma helin. Annagu Qatar iyo Imaaraad ma kala jeclin, laakiinse waxaa ayaan darro ah dalkan meeshii xalka laga rabay iyo meeshii laga keenay inuu maaragtay xaalad adag iyo dhibaatooyin badan oo dib ugu noqonayo. Waxaad dareemaysaa hadda buuraleyda Galgala, ninkii aasaasihii buuraleyda Galgala oo dhibaatooyin badan Puntland ka geystay, magangelyo siyaasadeed iyo inuu raaxo ugu nool yahay waddanka Qatar. Sidoo kale inay magangelyo siisay Xasan Daahir Aweys, inay dowladda Qatar dacmi maali siiso oo guruubo ka dagaalamo caalamka. Marka annaga waxaan dareemi karnaa in ummaddan haddaana iyagu ayaheeda ka tashan inay meel daran ku dambeynayaan. Dadka mas-uuliyiinta u ah ee dhaartay ee kitaabka gacanta saaray, waxa weeye waxaad aad baad ula yaabaysaa meesha loo socdo iyo sida mas-uuliyaddu tahay. Waxaa keliya tusaale kugu filan in 24 saac dowladda Soomaaliya ay tiri arrinka Qatar waa been, iyadoo codkii la hayo. Aad adigu cad ahaan aragteen, anoo shacab ahaan aan aragnay, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay aragtay. Tallaabadii aanu filaynay iyo maqaamka jawaabtu aad bay u kala hooseeyeen. Run ahaantii waana arrin rajogab ah. Madaxweynaha dowladda Puntland aad buu u mahadsan yahay. Dowladda baarlamaanka Soomaaliya aqal sare iyo aqal hooseba fariin buu u diray. Reer Puntlandna fariintaa madaxweynahoodu diray waa sugayaan jawaabtooda, baarlamaanka waa ka sugayaan.